Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Fuustadii ugu halista badnayd ayaa loo riixay ninkan aad aragtaan oo ah Senator Muuse Suudi Yalaxow. Cagaf cagaftii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa caawa ka faa'iidaysatay fursadda ay dadka Soomaaliyeed ku haystaan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta ku dhawaaqay hadal dad badan ay ka caroodeen, kaasoo ahaa in magaalada Muqdisho uu qabiil gaara leeyahay. Laakiin Xasan Sheikh oo fursaddan ka faa'iidaysanaya iyo kooxdiisa ayaa cagafta duldhigay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Xaafadihii Mirinaayo ku yiilay waa lagu kala baxay, cagafta ayaana dul taagan. Waxaan eegaynaa hadalkan oo aan idiin fasixi doono Senator Muuse Suudi Yalaxow dhibaatada uu u geystay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iidaysanaya jaaniska lagu haysto, iyo sidoo kale senatarka oo xaalad jahawareera wajahaya ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergareeya. Hase yeeshee inta aana gudagelin, ila daawo muuqaalkan.
Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeahaa ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo.
Hadalkan shalay ayuu ka taagan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Xaaladda ayaana ku xun caawo oo waxa uu wajahayaa marxalad jihawareera. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaan xog ku helnay iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ah ee lagu haysto Senator Muuse Suudi Yalaxow inay cagafta duldhigaan gurigiisa iyo sidoo kale aagga xaafadda Mirinaayo, halkaa uu ku yaalo dhulkii ugu ballaarnaa oo dowladda Soomaaliya ay iska leedahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa, xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale senatarka caawa xaaladda jihawareerka ah ee uu wajahayo. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka faa'iidaysanaya arrintan. Dhinaca kale haddii aan eegno, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit ayaa weerar afkaa ku qaaday Senator Muuse Suudi Yalaxow, asigoo si toosa u sheegay in senatarku uu ku xadgudbay dadka ku nool gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaan caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena loo baahan yahay in senatarku uu raaligelin ka bixiyo hadalkii uu ka sheegay warbaahinta maanta, asigoo dhex taagan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, welibana si toosa u sheegay in gobolka Banaadir uu leeyahay qabiil gaara, sidoo kalena qofkii la arka uusan iska dhex imaan karin. Senatarka oo ka hadlayay aqalka waa xildhibaanada golaha shacabka Villa Hargeysa halka ay ku kulmaan ayaa senatar kale asagoo u jawaabaya waxa uu sheegay inay xanuunsan yihiin ragga ka soo horjeeda, sidoo kalena in markaasi doonaya in gobolka Banaadir ay bililiqaystaan. Laakiin hadalkaasi caawa shalayto ayuu ka joogaa senatarku, xaalad jahwareera ayuuna wajahayaa oo baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa la marinayaa hadallo la xiriira oo looga soo horjeeda senatarka hadalkii uu maanta ka jeediyey warbaahinta. Cagaf cagafta ayaa la duldhigay xilligan sidaan xog ku helayno, waxayna wararku tilmaamayaan in senatarku uu gurigiisa qarka u saaran yahay inuu isaga cararo, maadaama uu aaminsan yahay in xaaladdu ay ku xumaan karto oo cagaf cagaftu ay dulgeli karto. Ciidankii ugu badnaa ayuuna diyaarsaday si uu arrintan uga hortago. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Sidoo kale ugu dambeyn haddii aan eegno, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit ama duqii hore ee Muqdisho ayaa weerar afkaa ku qaaday Senator Muuse Suudi Yalaxow, asigoo si toosa u sheegay in hadalka senatarka uusan ahayn hadal gubeed, sidoo kalena loo baahan yahay inuu raaligelin deg dega ka bixiyo, haddii kale dadka Soomaaliyeed waa sii kala tegi doonaan, mas-uuliyad ayaana ka saaran oo dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay ninkan in lasoo qabto xabsigana la dhigo. Xaaladda marka waa ay ku xumaatay senatarka, waxa uuna weerar afkaa ku qaaday in gebi ahaanba senatarka iyo sidoo kale dadka ku taageersan arrintan. Aragtidaada inala wadaag. Ninkani waa geesi, laakiin maanta waa simbiriraxday oo waa ka sibqatay maanta oo xaalad xun ayuu wajahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeedna ay qabaan inaan loo qaban, maadaama uu yahay nin waayeel ah, aragtidiisana loo daayo si uu cabiro. Bal adigu aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergareey, markana ila daawo.
Senatarka ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeahaa ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa Ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo, ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Nimankii halkan ka qaylinayey ee inay Soomaali difaacayaan isu dhigayey, ee eedaha aan salka iyo raadka toona lahayn jeedinayay, ee fariintooda TikToka dhex marsanayay, horta fariintii markay duubteen waa iska baxeen.